Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suul badan oo maqlisiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteenana waxaa ka mid a afhayeenka dalka Ruushka oo sheegay in madaxweyne Putin uu qaatay go'aan kama dambeysa, kaasi uu ku garab istaagayo hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay Iiraan oo si weyn uga itaal roonaanayo dagaalka uu kula jiro, isagoo sheegay Iiraan inuu helay dhammaan xogta goobaha ay yaalaan hubka ay ku dhibaateynayaan saaxiibadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa fariin cad u diray Donald Trump, waxaana uu ku yidhi: is ilaali, waa laga takhalusayaa, adiga ayaa cagta dhulka dhigi waayey, waxaana kuu ballan qaadayaa inaad eeddo weerarkaad nagu soo qaaday. Ee Mareykanku u adeegsada Iiraan iyo xogo is soo taraya, kuwaas oo guud ahaan la sheegaya inay tahay wax aada uga baxsan xadka hubka uu isticmaalay xilliga kan. Dacwad sharci oo ka hor imaaneysa go'aanka maamulka Trump oo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah ururada xuquuqul insaanka, iyadoo sharcigaas Trump uu laalan uu ahaa mid ilaalinayay muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka. Mareykanka ayaa si cad u shaaciyey in boqolaal ka mid ah askartiisa ay dhaawac iyo dhimasho kusoo gaareen dagaalka Iiraan. Maanta ayaana la gaarsiiyey qeybo ka mid ah meydadka askarta dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Afhayeenka dalka Ruushka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushku Vladimir Putin uu gudbiyey warqad cad oo u jeedinayo madaxweynaha dalka Mareykanku inuu gebi ahaanba joojiyo xaddhaafka uu ka sameynayo iyo weerarada xadgudubka ee ka dhacaya gudaha dalka Iiraan. Moscow ayaa sheegtay in arrinta ka dhacaysa Tahraan aysan ahayn wax la qaadan karo, waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in madaxweyne Trump haddii uu ku adkaysto sii wadista khilaafka ka aloosan Bariga Dhexe iyo weerarada xadgudubka ah ee ka dhacaya Tahraan ay go'aan cad uu ka qaadan doono garab istaagga uu ku ballan qaaday horey inuu u sameyn doono hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Dhanka kale, afhayeenka ayaa waxa uu caddeeyey in Putin uu Trump u sheegay inaan wixii hadda ka dambeeya aysan noqon doonin arrin afka uun ku eg keliya, balse ballanqaad buuxa ayuu sameeyey inuu si buuxda u garab istaagayo saaxiibkiisa dalkaasi Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ah saaxiibka ugu dhow marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka dalka Iiraan, iyadoo hogaamiyihii hore ee la dilay Ayatullahi Cali Khamenei ay xiriir wanaagsan la lahaayeen labadani dal. Mareykanka ayaa maanta sheegay inay noqonayso maalintii ugu xoogga badneed ee weerarada lagu qaadayo dalka Iiraan. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in maanta ay noqon doonto maalinta ugu xooggan ee weerarka xooggan lagu ekeynayo dhammaan dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay soo gabagabowday xeerinta loo sameynayay gudaha dalka Iiraan, wuxuuna sheegay wixii hadda ka dambeeya in gantaalada ugu dambeeyey lagu fasixi doono, isagoo sheegay inay xog buuxa haystaan dhammaan kaydka hubka halka uu yaallo iyo guud ahaanba halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha dalka Iiraan. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku ay qaadayaan tallaabooyinka ugu dambeeyey, kuwaas oo lagu soo afjarayo arrinta Iiraan. Baabi'inta kaydka gantaalada Iiraan iyo qalabka ay tuurayaan, kaas oo Bariga Dhexe si weyn ula degay, ayuu sheegay inay dhammaantood xogtooda heleen halka laga hagayo, wuxuuna sheegay inay saacadaha soo socda arrintaas soo afjari doonaan. Baabi'inta ciidanka badda Iiraan ayuu ku hanjabay Donald Trump, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mid laga sheekeeyo. Wuxuu ku celceliyey hadalladii ahaa Trump in aysan marnaba Iiraan aysan xaq u lahayn wixii maanta ka dambeeya ay dunida khalkhal kusii abuurto. Hogaamiyaha cusub ee xilka loo dhiibay Ayatullahi Mojtaba Khamenei, oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii hor loo dilay, ayuu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in ujeedooyin guracan uu ka sii wado gudaha dalka Iiraan. Maanta mar kale waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, maalinta ugu dambeysay ee Iiraan ay sheegan doonto diyaaradaha gantaalada xambaara ee duqeymaha ka geysanaya Bariga Dhexe, weerarada ugu badnaana geystay, kuwaas oo sirdoonka Mareykanku ay xaqiijiyeen, sida uu sheegay Trump, halka ay yaalaan iyo sida loo beegsan kara intaba.
24-ka saac ee lasoo dhaafay ayuu sheegay inay jiraan tiro ka tirsan diyaaradahaas gantaaladaha xambaara oo lasoo riday. Arrintaas ayaa si adag oo jees jees ah waxaa uga soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan. Is ilaali ayay ku dhaheen, waa lagaa takhalusayaa. Iiraan digniin cusub ah ay kuu soo dirtay Trump, waxayna u sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin hadallada aan macnaha lahayn ee kasoo yeeraya. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in arrinta uu ku jiro Trump ay tahay qarow hamiin uu qarwayo, aysan ahayn wax ku salaysan xaqiiqada loo baahnaa. Waxa uu sheegay Iiraan inay beegsan doonto hanjabaad keliyana aysan ahayn, laakiin ay ka qaadi doonaan, ayuu yidhi, tillaabo macno leh, taas oo Trump uu dareemi doono. Ugu dambeyntii, mar kale ayaan kuugu celinaya, ayuu yidhi, is ilaali, waa lagaa takhalusayaa, hadalka aan kuu sheegayana waa go'aan soo gabagaboobay. Madaxweynaha dalka Iiraan oo maanta la hadlayay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay haddii Trump uu joojin waayo duqeynta uu ku hayo gudaha dalkiisa inuu tillaabo adag ka qaadi doono isaga iyo sidoo kale xulafadiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan weeraro adag ay ka fulin doonaan maraakiibta shidaalka xambaarsan ee Hormuz, isagoo sheegay in Maraykanku ay aada u dareemi doonaan dhibaatada ay ka bilaabeen gudaha dalka Iiraan. Hub culus oo Maraykanku u adeegsaday weerarada Iiraan ayaa la sheegay inay si weyn ay dunida uga muujisay walaac xooggan, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid ka baxsan nidaamka caadiga. Weerarka militari ee wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan ayaa bilowday 28-kii Febraayo 2026. Bilowgii weerarka, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Israel ee F-15 ayaa waxa ay weerar ku qaadeen goob uu ku sugnaa waxa ay weerar ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Iiraan, iyagoo ugu dambeyntii ku guuleystay inay burburiyaan qalabka hawada ee difaaca Iiraan. Isla markaana waxaa u suurto gashay, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay Reuters, in la dilo hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan lana helo gantaal si nidaamsan. Sida ay sheegayaan wararka milatariga Maraykanka ayaa tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan daba socday Ayatollah Cali Khamenei, waxaana ay ahaayeen kuwa haya xogtiisa hadba halka uu tegayo. Wahagaaga daawadayaal, weli warbixinta aynu ka sameynay Bariga Dhexe ayaad la socotiine. Iminkana aynu eegno Soomaalida ku nool dalka Maraykanka iyo xaaladaha la xiriira dhinaca sharciga ee soo wajahay. Dacwada sharci oo ka hor imaaneysa go'aanka maamulka Trump ee lagu joojinayo sharciga ilaalin jiray Soomaalida Maraykanka ayaa ay soo ogeen hay'ado u dooda xuquuqul aadanaha, waxaana ay sheegeen in arrintani ay tahay mid aada looga xumaado. Wararkan ayaa waxaa lagu daabacay Reuters, waxaana ay u bilaabeen sida tan: Dood koox u dooda xuquuqul aadanaha iyo muhaajiriinta ayaa Isniintii gudbisay dacwad sharci oo ka dhan ah hadalkii iyo sidoo kale qorshaha Donald Trump, kaasi oo ku doonayay inuu meesha ku soo afjaro toddobaadka dambe ilaalinta sharciga u oggolaanayay ku dhowaad 1,100 qof oo Soomaali ah inay kasii sugnaadaan gudaha dalka Maraykanka ka shaqaystaana. Dacwaddan oo ay soo gudbiyeen afar qof oo Soomaali ah oo ka kala tirsan laba urur oo u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa waxa ay ka hor imaaneysaa go'aanka wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ee lagu joojinayay barnaamijka ilaalinayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Senator Ilhaan ayaa si weyn usoo faragelisay arrintan, waxaana ay sheegtay wasaaradda amniga guduhu inay ka shaqeynayso oo keliya kala geynta dadka Maraykanka, sidoo kalena ay dooneyso inay tacadiyo gaara u geysato dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waxay sheegtay in 17-ka Maarso la qorsheynayo gebi ahaanba in arrintaasi lasoo afjaro, Trumpna ay tahay qorshahani miduu si gaara ugu beegsanayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku dooday, gaar ahaan wasaaradda amniga guduhu, in xaalka Soomaaliya xilliga kan uu soo hagaagayo, inkastoo sida qoraalkeeda lagu sheegay ay caddeeyeen inuu jiro dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dacwadda ogolaanshaha ee muhaajiriinta ayay sheegeen in ururadani ay si weyn xoogga u saari doonaan iyagoo doodooda ka dhigay mid sharci. Ururada African Communities iyo sidoo kale ururka kale ee lagu magacaabo New American ayaa doodooda sii wadan doona. Maxkamadda Federaalka ee Boston oo ahayd meesha laga gudbiyey dacwadda marka hore ayay ku eedeeyeen inay tahay mid si khaldan loo gudbiyey, waxaanay sheegeen in arrintan ay tahay mid ku salaysan takoor si gaara loo takoorayo dadka Soomaaliyeed. Dacwadda ayaa sidoo kale lagu xusay hadallo badan oo Trump uu sheegay, kuwaas uu si gaara ugu beegsaday dadka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay qashin iyo sidoo kale dad aan garaad lahayn. Waxaa sidoo kale dacwadda lagu sheegay in Trump ujeedooyinka dhan uu leeyahay ay tahay khilaaf ka soo bilaabanaya isaga iyo xildhibaanada senatarada ee Soomaaliyeed Ilhaan Cumar, balse aysan jirin fikir intaas ka durugsan oo uu kula dagaalayo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa shaaciyey tiro boqolaal askari ah inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda dalka Iiraan. Pentagon-ka ayaa soo saaray bayaan kaasi oo sheegaya in ay ku dhowaad 140 askari oo Mareykan ah ay ku dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen marka uu bilaabmay dagaalka Iiraan 28-kii Febraayo. Bayaanka uu soo saaray afhayeenka Pentagon-ka ayaa lagu sheegay in askartii ugu dambeysay meydkooda la soo gaarsiiyey dalka Mareykanka. Waxa uu si fudud u sheegay in arrintani ahayd mid ku bilaabatay arrin la doonayay in lagu soo afjaro khilaaf iyo sidoo kale siyaasiyiin doonayay in dunida oo dhan khalkhal ay ku abuuraan, balse waxa uu sheegay iyaga iyo askartoodaba inay saameyn weyn ku yeeshay dagaalka ka dhacay gudaha dalka Iiraan. 8 askari oo ka mid ah askarta Mareykanka ayaa laga diiwaan geliyey inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee duqeynta ahaa ee Iiraan ay ku qaada Kuwait. Iiraan ayaana weli qorsheynaysa inay sii wado weerarada ay ku dooneyso inay gebi ahaan kusoo afjarto. Iiraan ayaa weli sii wada duqeymaha ay dooneyso inay kusoo afjarto askarta Mareykanka xarumaha ay uga sugan yihiin Bariga Dhexe haddii aan la helin xal degdeg ah oo lagu joojinayo xabadda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Mareykanka. Intaan mar kale kulmayna, amaano Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.